بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Barnaamijkan wuxuu si live oga baxayaa qolka khayrka ah, sidaan horey u iclaaminay, waana nawduwo looga hadli doono arrimo quseeya qoyska. Runtiina sida ay walaalaha usoo tartiibiyeen aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Dhinaca waxaan oga jiraa qadka teleefonka ayaan oga jiraa, dhinaca kalena Facebooka ayaan live oga jiraa. Barnaamijka lagu soo qoray waa, waxaa la yidhaahdaa shukaansiga iyo xodxodashada. Mawduuc aad iyo aad cajiib u ah. Shukaansiga, xodxodasho runtii waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa shukaansiga waa qofka inuu u gogol xaaro guurka ka hor, inuu u gogol xaaro, uu raadiyo qofkii uu nolosha la wadaagi lahaa. Rag iyo dumarna arrintaas way khusaysaa. Si kale haddaan u dhigno, shukaansiga waa shaqa raadso, waa calaf raadis. Qofka wuxuu raadsanayaa wixii uu jeclaa inuu mataqaanaa nolosha la wadaago. Sidaad ogtihiin, guurka, walaalayaal, wuxuu qofka ku dhashaa marka uu dareen helo ama uu qaan gaaro, asagoo ka shidaal qaadanayo amarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka wuu sharciyeeyey, wuxuuna nooga dhigay raaxo iyo deganaasho ayuu nooga dhigay. Qof walbana wuxuu rabaa inuu raadiyo deganaashaha iyo raaxada guurka inuu raadiyo. Si uu marka qofka nolosha ula wadaago qof fiican, waa inuu dee raadiyaa siduu qof fiican ku xulan lahaa. Taasina waxay ka imaanaysaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Kiinii awoodaa guur oo qaan gaar ah oo awood u leh ha guursada, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Sababtan wuxuu noo sheegay inuu guurka yacni indhaha u fiican yahay, oo qofka hadduusan guursanin, uusan xaas haysanin, waxaa laga yaabaa inuu meelaha daydaymoodo, inuu dadka isha ku xado, inuu mataqaanaa xumaan ku dhaco. Qofkiaan awoodinna, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku hanuuniyey inuu soomo. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay: sideen ku doortaa qofkii aan nolosha la wadaagi lahaa? Xaqiiqatan waa su-aal aada u adag. Qof walbana waxay ku kalifaysaa in uu mataqaanaa arrintaas uu ka baaraandego. Qof kalina kama jawaabi karo, oo jawaabtu waxay noqonaysaa jawaab aada u adag. Waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin wax walba doorashada waxbaa asaasi u ah. Waxa asaasiga u ahna, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay diinta tahay. Marka qofka marka uu shukaansiga doonayo, shukaansiga marka qaybo kala duwan ayuu noqday. Qayb waa qaybtii hore oo dadkii hore ee akhlaaqda lahaa ee dhaqanka wanaagsanaa ay isu shukaansan jireen, oo macnaha waxa weeye ninka wuxuu soo eegan jiray gabar fiican oo uu soo xansan jiray, kadib reerahooda ayuu kasoo doonan jiray, si sharafla ayuu uga soo doonan jiray. Laakiin maanta, walaalayaal, si kastaba ha nagu ahaato, arrintaas suurtagal ma ahan maanta, oo dadkii sidaas uma suurtoobayso. Marka waxaa dhacday inuu qofkii lamaanihiis u raadsado, si toosa u raadsado. Taasi marka waxay keensatay dhibaatooyin fara badan ayay keensatay. Waxaan rabaa marka inaan halkan ku caddeeyo: kow, qofka waxaad ku dooranaysaa diin ayaa ku dooranaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay in gabdhaha afar lagu doorto. Afartaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddexdii hore waxba kama soo qaadin, laakiin wuxuu yidhaahday: waxaad doorataa midda diinta la dooro. Gabadha diinta leh maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay gabadh kelimaan, xataa ninkan way soo hoosgelaysaa, oo xadiiska markuu gabar la hadlayana, hadda waa inta ninkaas uu gabar ku dooran lagu dooran lahaa ayay ninkana ku dooranaysaa, oo hadalka ragga keliya ma khuseeyo. Qofka diinta leh, walaalayaal, waxay u badan tahay inuu xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala garto, kadibna xuquuqda lagu leeyahay uu garto. Marka kow taas wey. Midda xigta waxaa la yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qurux ayuu noo sheegay, wuxuu noo sheegay nasab ayuu noo sheegay, intaaba meesha kama marna. Marka labada hore qofku wuu kaban karaa, laakiin tan dambe waxaa la rabaa shukaansiga. Marka shukaansiga haatan jira ama maanta jira wuxuu u badan yahay in aaladaha casriga lagu xiriiro. Dadaanan hore isu arkin ayaa issukaansada oo damca inay nolol isla wadaagaan. Taasna dhibaato badan ayay leedahay, rag iyo dumarba arrintaas dhibaato ayay u keentay. Dhibaatooyinka, walaalayaal, ugu badan oo laga dhaxlay shukaansiga casriga waxaa ka mid ah beenta iyo khiyaanada ayaa ka mid ah. Gaar ahaan raggu mataqaanaa aad iyo aad bay mataqaanaa gabdhaha u lugooyaan una dhibaan. Marka cagsigana gabdhahana sidoo kale, gabdho waxaa jira ragga lugooya. Marka haddii labadaba ay noqdaan dad islu goynaya faa'iidadii lama gaari karo. Waxaa dhici karta inay qofka kale uu qalbigiisa dhaawaco, markuu dhaawacana ay dhibaato halkaa ka dhalato. Waxaana dhacda badanaa in si laisu jijiidayo marka dambe la isguursado. Kadib laba qof oo hore iskugu soo dhacay oo bilowgoodii sheekadoodii horeba ay khaldanayd oo dhaawac isu geystay, hadhowtiina way adag tahay inay nolosha ku wadaagaan, ay isla deganaadaan. Saas darteed marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inuu qofka ka fiirsado qofka uu nolosha la wadaagayo. Midda xigta waxay tahay, waxaa walaalayaal jirta in labada dhinac ay isku xiraan shuruudo aada u adag, shuruudahaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Waxaana kow ka ah in gabadha lagu xujeeyo sawirkaada iisoo dir. Yacni waxaan ka hadlayaa shukaansiga khaldan ee aan waafaqsanayn shareecada. Gabadhi marka ay ninka qalbigeeda siiso ay raacdo, waxaa laga yaabaa inay sawiradeeda u dirto. Sawiradii markay u dirto, waxaa dhici karta in uu ka dalbado sawiro ay qaawan tahay ama ay madax qaawan tahay. Ilaahay baanu ka magan galinaya. Qofka noocaasa oo arrintaas suubinaya waxay ceeb ku tahay asaga ayay ceeb ku tahay. Sidey ku dhici kartaa inuu ka dalbado walaashiis ama uu ka dalbado mataqaanaa qof kale inay usoo dirto sawir ay qaawan tahay oo xaaraanka ah? Gabadhii marka maskiin weeye, sawirkii ayay diraysaa. Sawirkii markay dirto, ninkii sawirkii ayuu qaadayaa. Hadday isku dhacaan, waxay khatar u tahay gabadhaas in sawirkeeda adduunka dhan lagu faafiyo, ceebteeda bannaanka lasoo dhigo. Waxay kaloo khatar u tahay inuu qofka sawirkeeda wareejiyo oo uu dadka tusuu yidhaahdo heblaaya kan bay iisoo dirtay, kan bay iisoo dirtay, gabadhina ay halkaa ka qaadato. Marka mabaadi'da aan hadda shukaansiga loo yaqaano ama sida ay dadka iskula hadlaan waa arrin runtii aad iyo aad u khaldan. Waxaana aaminsanahay inay arrintaas khatar ku tahay qoyska la unkamayo oo soo socda. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal dhibaatooyinka ka mid ah in ballanka la iskaga baxo. Muddo ayaa la sheekaysanayaa, 3 sanaa la isshukansanayaa, waxa la isu sheegayay Allahu yaclam. Laakiin markii hawshii soo dhawaato oo ay gabadhii hooyadeed iyo waalidkeed iyo dadkeed u sheegto, waxaa laga yaabaa ninkii inuu ballanka ka baxo, arrintaasna ay gabadhii dhaawac ku noqoto. Waana arrimaha ugu badan ee dhibaatooyinka ah ee dadka mujtamaca gaarsiiya ayay ka mid tahay. Marka ballanka oo laga baxo waxay dhexalsiisaa niyad jab iyo dhibaato ayay dhexalsiisaa. Haddaba qofku waxaa loo baahan yahay marka uu dooranayo qof uu nolosha la wadaagayo inuu marka hore ka fikiro waxa uu rabo. Lama rabo inaad iska tiraahdid waan guursanayaa, iska guurso, oo adigoo indhaha isku haysta oo aadan waxa aadan ka fikiraynin intaad carartid oo aad nin qoorta la geshid oo hadhowta aad meeshaas ku halaagtid. Gaar ahaan hadalkayga waxaa moodaa inaan gabdhaha hadalka u leexinayo. Gabdhaha horta waa qalbi fiican yihiin runtiina, dad badan ayaa mataqaanaa ka ku abuura been, ballankan ooga baxa. Marka waxaan si gaar oola hadlayaa walaalahii ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ragow, gabdhaha markaa shukaansanaysaan jidkii saxdaa usoo mara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada. Nin walbana waxaad ka soo qaadaa walaasha ka soo qaad oo ha ka dhigin sidii maxaa la yidhaahdaa qof aanan kala jeclayn, waxaanu kala jeclayn. Waxaad sawirataa walaasha oo lalugooyey, waxaad sawirataa ina habreedda ay gabadhii dhasho lalugooyey, waxaad sawirataa yacni sidaasoo kale sawiro. Gabadhana waxaan leeyahay walaalkaa waxaad uga fikirtaa wiilkan kula sheekaysanaya inuu walaalkaa oo kale yahay, walaalkaa maadan jeclaateen in la dhibo. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa marka lala kaftamay, walaalkeed way la jeceshahay inuu afar naag guurso, afar xaas yeesho, inuu laba yeesho way la jeceshahay, laakiin ayada in lala guursado ma jecla. Marka dhibka saada naftaada oola jeclayn, walaalkaa iyo walaashaan oola jeclow. Qofka waxaa la rabaa marka aad rabtid dadki inaad fahantid waa inaad booskooda isdhigtaa, markaas ayaa dhibaatada fahmi kartaa. Laakiin haddaad ku cabirtid ra'yigaada waxaan jirin, dhibaatadaas ayay keenaysaa. Waxaan kaloo jirta marka la issukaansado hadalku waa macaan yahay, sheekadu waa macaan tahay, fariin baa saas loo dirhayaa, 24 saac waa la qoslahayaa, ubax baa laisu dirayaa, abowey abaayo macaantaa laisku hayaa, wallahi bilaahi, yani sida laisu dhowrayo oo laisu ilaalinayo ma malayn kartid. Laakiin nasiib darro, markii gabadhii iyo ninkii ay mataqaanaa aqalka isla galaan, waxaa weeye Faarax iyo Xaliimo afkaa laisu taagayaa, noloshii waa adkaanaysaa. Mawduucaas waxaa ka hadli doonaa walaalaha iga dambeeya, culamada iga dambeysa ka hadli doona, laakiin aniga waxaan ku ekaanaya insha Allahu tacaala waqtigan anigoo ilaalinaya in aan kusoo koobo arrimaha guurka ka horeysa. Marka guurka ka hor sidii aad hadalka isugu macaanaynayseen Oo heblaayo waan ku jecla iskugu hayseen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn ama xaaraan aad iskugu dhahayseen, maxaa ina diiday marka aad xalaal isu noqotaan inaad isku tiraahdaan? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad mara taqaanaa waxa aydin marka hore iska dhammaynin. Laakiin haddaaba markii hore iska soo dhammaysay oo kaarkii kaa dhammaaday oo wax aa mataqaanaa ee ku hadashay hadhowti weysid, dhibaatadeeday leedahay. Waxaa dhacda qofka marka uu shukaansiga ku jiro inuu qofka kale aada u xiriiriyo, u tixgeliyo, teleefonka ka qabto. Laakiin marka ay isguursadaan, teleefonka saasuu fiirinayaa, jeebkuu gelinayaa. Waxaa sheekadii igu qosol badnayd aan maqlay, nin dhalinyaro ah oo aan saaxiibana ayaa wuxuu ka sheekeeyey markuu hebel dhalinyarada la fadhin jiray, wuu ka kici jiray, wuxuu oran jiray: "Waxaa iisoo dhacay teleefon muhiim ayaa iisoo dhacay," asagoo gabadhii uu guursan lahaa la hadlayo oo la sheekeysanayo. Saaxiibadiisna wuxuu dhihi jiray: "Iga raalli ahaada." Markay isguursadeen kadib, teleefonka markuu soo dhaco saasuu u fiiriyaa, jeebkuu geliyaa. Hadhowtii markay gabadha dhahdo: "Reedho kusoo wacayo, teleefonka maxay ka qaban weysayo?" "Saaxiibaday aan la fadhiyey, adi lagaama sheekaysan kara miya? Caadi iska dhig," ayuu leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa eedda badanaa waxay ka timaadaa wixii fiicnaa oo dhan oo guurka gadaashiis loogu talagalay in horey loo soo cunay. Hadda Soomaalidu waxay dhaheen: "Nin horey wax u cunay dee waxba gadaal uma yaalaan." Marka waxaan walaalaha kula talinayaa in ay shukaansigooda waafajiyaan shareecada, inay iska ilaaliyaan waxyaalaha dhibaatada u keeni kara shukaansiga. Shukaansigana, walaalayaal, ama aan diidno ama aan yeelno, waa arrin casriga aan nool nahay ay adag tahay in jid kale loo maro. Runtii aad ayay u adag tahay in jid kale oo sidii habboonayd oo fiicnayd loo maro, maadaama ay waxaa la yidhi salaad siday kuu qabataa loo tukadaa. Maanta waxaa un banaan jidadka aan naqaano iyo dadkiina ayagu mataqaanaa israadsadaan. Marka haddii labadii qof ay israadsadaan oo ay bas helaan, ha dhowraan Ilaahay xuduuddiisa, ha dhowraan wixii xaaraan, ha iska ilaaliyaan, ayaka ha iswanaajiyaan. Waxaan kaloo walaalaha kaga digayaa: iska guurso waa loo guursadaa, iska guurso looma guursado. Dhibaatada ugu badan maanta waxay tahay qofka asagoon aqoonin macnaha guurka muxuu yahay, qofka aad noloshan la wadaagaysa muxuu yahay. Waxaad moodaaba inay iska noqotay dhayal, inay iska noqotay sheeko: "Heblaayo waa la guursadaa, adigu iska guurso." Deetana qofkii markuu guursado waxaa ku imaanaysa caqabado badan ayaa ku hor imaanaya. Safar aadan mataqaanaa ugu talagelin ayaa waxay kugu imaan kartaa inaad ka hor istaagtid. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu marka hore intuusan safarka gelin sahay qaato. Waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo, uu ogaado waxa uu la hadlayo iyo waxa uu sugayo inuu ogaado. Laakiin haddaa maanta iska tiraahdid: "Wallahi billahi waan iska hadlayaa, gabadhihii baan waalayaa, been baan u sheegayaa," gabadhiina ay ka tiraahdo: "Wallahi Faaraxana ka waalaa, maxaa iga khuseeyo, waa ku moodaya ayaamahan," waxyaalahana baabiiye waxay ka mid tahay taas. Midda kale, walaalayaal, niyadda in la wanaajisto. Runtii waxaad moodaa in hadda dhalinyaradii loo kala qaybiyey Faarax iyo Xaliimo oo dagaal ku wada jira. Faarax iyo Xaliimo markaan leeyahay, labada magac waa laba magacoo sharaf leh, laakiin waxaa loo isticmaalaa maanta ragga iyo dumarka ayaa loo isticmaalaa, gaar ahaan markay isdacaayadeynayaan. Marka gabadha markay dabinka ku dhacdo ay hadhowtii ninkii ku degdegto, wallahi waxay leedahay: "Ninkaa ma rabine, calafka isku keen daray." Calafka waa ayaan dhawidna waan ka hadlay. Waxaa la yidhaha calafka waxay ka dhigeen qadarta ayay ka dhigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa guursanaysa asaga kuu qadaray, laakiin guurka ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey ikhtiyaar ayuu ku siiyey. Laakiin inaad tiraahdid calaf baa maaragtay isku keen daray, hadhowtii marka aa kala tagtaanna wallahi calafka iska soo dhammaaday. Calafkan maxay tahay dadka isku diraya, dadkana kala geynaya? Qofku waa inuu ogaada calaf keli ma ahane, meesha waxaan jirin rabitaan. Waxaan kusoo khatimayaa qodobka la yidhaahdo isma fahmayno oo labadan qof isma fahno. Okay, haddaysan isfahmin, dadka maxay ku wada hadlaan? Ma afjeeneysay ku wada hadlaan mise wax kale ku wada hadlaan dadka? Marka dhammaantood siday rabaanba ha noqdaan, waxaa la rabaa in la isfahmo, in qalbiga laisu wanaajiyo, in walaalo la noqdo, in niyadda la wanaajisto. Waxaan u malaynaya waqtigii laigu talagalay aad iyo aad ayaan ooga hormaray, 5 daqiiqo dheeraada ayaan ku darsaday, oo aad iyo aad ayaan walaalaha ugu mahad celinayaa dhammaan meel kastay joogaan. Qolkan Umahaatul Khayr ee aadka u barakaysan, lambarkiisa halkaas ayuu ku qoran yahay, soo gala. Culimo kale ayaa iga dambeynaysa insha Allahu tacaala, mawduucyo ina anfici doono ka hadli doono. Anigana waxaan u ahaa horudhaca ayaan u suubinayay. Marka dhammaantiinba aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa. Walaalkii Sheekh Axmed iyo culammada kale, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha yeelo dadka muslimiinta ah, ha u sahla guurka, hana ka yeelo guurkooda guur barakaysan oo lagu waaro.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.